Munaasabadan ayaa looga doodayay sida ugu wanaagsan ee isboortiska gobolka Bari loogu horumarin lahaa, waxaana ka qayb galay khubaro isboortis, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, madaxa tababarka xiriirka kubadda cagta Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee isboortiska ka howlgala gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Dood dheer ayaa laga yeeshay sidii loo horumarin lahaa isboortiska, waxaana mid walba uu soo bandhigay qorshe cusub oo lagu horumarin karo isboortiska, xilligana lagaga qaadi karo halka uu taagan yahay. Madaxa farsamada ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Mustafa Mijacase, oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa ku dheeraaday kulanka muhiimadiisa.
Xiriir kubadda cagta Puntland isagoo ka duulaya iyo siyaasadda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ciyaaraha Puntland, wuxuu jaangoyn ku soo saari doonaa kooxihii heerka koowaad ee level region iyo sidoo kale PD iyo CD, kuwaasoo shuruudahooda loo soo gudbin doono maamulada isboortiga gobollada si ay ugu qaybeeyaan mulkiilayaasha maalgelinaya kooxaha. Kooxdii buuxisa shuruuddaasi waxay noqonaysaa koox loo aqoonsan yahay inay regional league gobolkeeda ka dheesho. Markii horyaalka A iyo B da la qabtana, haddii ay horyaalada ay qaadaan, kooxahaas ay B da usoo gudbi doonaan sida uu qorshahu yahay. Taasi waxay ku xidhan tahay in la helo dad maalgeliya oo kooxihii. Waxaa jira cayaartooy iyaga dharkooda soo gata oo koox iska soo dhiga, laakiin mas-uuliyad lagala xisaabtama aan lahayn. Kooxdu waa inay yeelataa shirkad ama company ama wasaarad magaceed intaba ay ku cayaartaa, meel lagula xisaabtama ay leedahay, kooxdii dhiirigelin ay heshaa, ay noqotaa mid markaa meel loogu hagaago.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheekh, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in la hormariyo isboortiska, maadaama muddo dheer uu dibidhac ka jiray.
Isboortiga gobolka Bari waxyaabaha ragaaday waxaa ka mid ah isfaham darro, waxaa ka mid ah kala daadsanaan, waxaa ka mid ah kala qoqobnaan. Waxa samaynayana wax kale ma ahan, waa dadkii magaalada deganaa. Isboorti wuxuu ahaan jiray isboorti ama footballka siis wuxuu ahaan jiray meel looga hortaga qabyaaladda, kala qaybsanaanta iyo waxyaaba noocaas oo kaleta ah. Laakiin annaga maanta qof kastoo quruxsan, qof kastoo sharaf badan, qof kastoo wanaagsan ee loo soo magacaabo gobolka loo soo magacaabo, daqiiqadaha ugu horreeya waxaa bilaabanaya waa reer hebel iyo xaggaasuu ka soo jeedaa iyo waa xaafad hebel. Marka kii fiicnaa maahe, kii xumaa iska daaya, xataa kii fiicnaa waa la bedelaya.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka looga hadlayay isboortiska horumarintiisa ee gobolka Bari, oo isugu jira khuburo isboortis, macalimiin kubadeed iyo kuwa hadda ciyaara, ayaa dhankooda iyaguna sheegay inay muhiim tahay in la hormariyo isboortiska.
Waxaana rajaynayaa dhallinyarada gobolka Bari inay u istaagto sportskooda, inay u istaagto qurxinta magaaladooda.
Haddii sportksi dib u dhaco, dhalinyaro dib u dhacdo. Waayo, gaar ahaan hadda Muqdisho kale waa aragteen sida loo dadaalayo ama sida loo shaqaynayo ama sida waxyaalaha aad u ku badan. Markaad fiiriso dhaladoo kale ama markaad tagto, waa la yaabaysaa. Dadku wax kale waa fiirin, casarkii waa la soo baxaya, bulood loo istaagi maayo, wax loo istaagaya sports. Salaxee aadnaa, xagee ka ciyaarnaa, naadigee ballansannaa, naadigee aadnaa, saasoo kale iyo si ka fiican baan rajeynaa, insha Allah.
Iyo dan waxa weeye, annagu diyaar baanu nahay ka dhalinyar ahaan inaanu gobolka horumarino, wixii shaqaaya nagu habboon oo waxa weeye naloo soo idmado inaanu qabanno.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, oo khadka taleefanka kaga qayb qaatay kulanka, ayaa waxa uu aada ugu dheeraaday sida ugu wanaagsan ee looga qayb qaadan karo horumarinta isboortiska gobolka Bari.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anu waxaan idiin sheegayaa, wasiirka haddaan ahay wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska, anigoo ka wakiila dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland ba afkooda ku hadlaya, waxaan idiin sheegayaa in dowladdu ay ka go'an tahay iyo wasaaradduba in ciyaaraha, maxay tahay, dhalinyarada la hormariyo, gaar ahaan sportska ama ciyaaraha. Si ciyaaraha loo horumariyana, in horta marka ugu horeysa ay lagama maarmaan tahay in la helo wacyigelin guud oo maxay tahay dhalinyarada, maxay tahay, ay mid yihiin oo la mideeyo. Markay iyagu mid yihiin, runtii dhalinyaradu saynu ognahay inay yihiin jiilka ugu badan mujtamaca. Hadday iyagu gacmaha isqabsadaan oo ay midoobaan, in ay yihiin maaska ugu faraha badan, 70% ama 75% mujtamaca, maxay tahay, Puntland ama Soomaaliya. Sidaa daraaddeed ay hadday iyagu midoobaan wax kasta ay qabsan karaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.